Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa u malaynayaa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan oga hadlay Ikraan Tahliil iyo sidoo kale kala shakiga soo kala dhexgalay family Ikraan Tahliil. Waxaan sheegay Ikraan Tahliil hooyada inay qayb ka tahay listiga uu Taliil Qoslaye sheegay, kana mid ah dadka Ikraan Tahliil dilan iyo micnaha afduubka Ikraan Tahliil iyo sidoo kale shirqoolkooda dadka ka dambeeyey. Hadda waxaa kaloo inii wadaa, maadaama aan dhahay iga warqaba, waxbaan soo wadaa cod hor leh oo laga duubay Ikraan Tahliil eedadeeda iyo qaabkii u hadashay, sidii loo shirqoolay. Waxa dhammaan bay rabtaa inay isdul istaagtee, bal aan soo dhaweyno Ikraan Tahliil eedadeeda.
Kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto.
Macnaha waxaasaa dhahayo waa hayo qaali guaad la soco.
Boog aadan dilaaciye maaha, boogta Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullahi Yusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleeto waqtigii shaabku joogi jiray iyo waxay haysteen, maxaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin maysa ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ileen dadka ayaga meesha ku leen jiray. Meeshaan horta waa 15 sano aa dadka lagu leynaya.
Waa godka jecelka.
Dadka lagu leyn jiray oo ayaga kasoo horjeedo. Waqtigii shaafka dadka lagu leyn jiray, waqtigii dowladda dadka lagu leyn jiray. Waqti oo kala qaada. Waqti Cabdullahi Yusuf saraakiisha ku leyn jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku leyn jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshaan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control.
Waxaan doonayaa dadku inay fahmaan gabadhan waxay sharaxayso waa godka islamarkaana jacaylka, waa halkii la yiri waxaa lagu aasay mise lagu dhex riday meydkii Ikraan Tahliil.
Balcad iyo Ex Control, Afgooye, wadooyinka baxo, inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaal oo dhan dadka ku leen jiray. Waqtigaas Cabdullahi Yusuf saraakiil badan oo maanta magacyada waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo aad ku leen jiray.
Saraakiishan iyo gabadhan waxay ka sheekeynaysaa Puntland ah, muuqaalkana qayb kama ahan, laakiinse waxay sharaxaysaa horta godkani imise qof ayaa ku maqan. Soomaali tiro badan oo micnaha qaabka lagu dilay Ikraan Tahliil oo kaleeto ayaa halka asaga lagu aasay laguna riday si looga qariyay dadkooda, si aysan u arkin raq iyo ruux qofkaasi wuxuu yahay.
Dadkaas tira badnaa la dili jiray, xaqooda meel cidla aadi maayo, laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilcow inuu ilmahooda uga jiro, laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan hooska lagu dilo maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid. Markii hore habartaa adoogaa lala heshiiye gabadha Ikraan Tahliil Warsame.
Waxaan u malaynayaa codkaasi in waxyaalo fara badan aa micnaha dee aad ka fahmi kartaa. Codku wuu dheeraa, laakiin ima saamaxay in kulligaa inii fasaxo, anigaa inoo soo koobi si micnaha muuqaalkii aan u ekeeyo 8 daqiiqo, xogtina aana siiyo. Horta waxa jirta waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og waxa jiro, laakiinse dadka Soomaaliyeed waxay og yihiin gabar la Ikraan Tahliil, sargaal Ikraan Tahliil in la dulmiyey, inay ahayd muwaadinad ah gabar Soomaaliyeed ah, in magaaladeeda lagu afduubto, la dhibaateeyo, siyaasiyiin Soomaaliyeedna ay saa oola dhaqmaan ma aysan mudnayn runtii. Waxaa jirta marka kiis Ikraan Tahliil hadda ma ahan, waa dhowr sano ka hor bay ahayd, waa 3 sano ka hor, laakiin waxyaalaha hadda micnaha keenay in Ikraan Tahliil dib loo soo celiyo, beryahan aad ku aragtaan shaashadaha Soomaalida, weliba inta badan ee warbaahinta Soomaalida aad looga hadla, waxa weeyaan Ikraan Tahliil waxay ahayd gabar Soomaaliyeed haddana baadi maqan. Dadku waxay raadinayeen Ikraan Tahliil halkii ay ku dambeyso.
Ikraan Tahliil waa baadi maqan. Cid maanta og ma jirto Ikraan inay nooshahay. Xitaa waxaa jirta hadda ka hor in program dad ay sameeyeen ah in Ikraan nooshahay, nin micnaha kooxaha argixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamo uu qabo oo horjoogo ah, kadib micnaha ilme u dhashay. Hadda ka hor wax noocaasa suuqa la soo geliyey, waalidiinteedii baa ka hadleen oo rajo ka lahaayeen, oo haddana ugu dambeyn waxaa soo baxday Ikraan Tahliil in la dilay. Qaabka lagu dilna ay ahayd in nin la yidhaahdo Mahad Salaad uu ku eedeysanaa. Waa ninka hadda micnaha maalin horjoojinayay xilka hay'adda nabsudda NISA. Micnaha ninka gabadha dilkeeda ku eedeysan, ilaa hadda ku eedeysan, waa ninka maanta sirdoonka dalka inoo ah, kaasoo la sheegay in nin uu xiriir la leeyahay isna yidhaahda Mahad Karate uu gabadha u dhiibay, kadibna micnaha gabadhii sidaa lagu dilay. Waxaa kaloo ayaan soo baxay sargaalo Soomaaliyeed in intay gabadha kaxiyeen ee kooxaha u dhiibeen. Dadku marka Soomaaliyeed, Soomaaliya micnaha nabad bay ka sugayaan, in micnaha amniga la hagaajiyo, waddankeena micnaha adduunka hormaray in micnaha uu la jaan qaado ayay dadka Soomaaliyeed hamigooda u yahay. Laakiinse waxaa jirta waxa weeyaan, ninka xilka loo dhiibanayay siyaasiga ah wuxuu xiriir la leeyahay kooxaha Soomaaliya ka dagaalamaan. Waa ninka hubka siinayo, qaraxaha fududeynayo, waddooyinka la burinayo. Qaraxaha Soomaaliya ka dhacaan waxaan ku aragnay in halkii mare qarax u dhaco uu qarax uu micnaha dee uu koosgaray in micnaha uu dilo in ka badan kumanaan kumood oo qof ah. Maanta Muqdisho dad tiro badan oo islamarkaana waxaa ku nool waxba aan haysanin, sabooliin ah. Sababaha micnaha guryahooda aan cunto lagu karin waxaa ka mid ah kulligood micnaha waxaa laga yaabaa aabbo muruq maal ah inuu gacan ka go'an yahay, inuu lug ka go'an yahay, intaba micnaha qarax uu ku noqday. Hase ahaatee weli kama uusanin wax caawimaad ah dowladdeena. Siyaasiyiinta horta aan ka war sugayne, aan doonay in dalkeena inoo hagaajiyaan, waa kuwa noocaas ah. Horta dadka Soomaaliya taa ha ogaadaan. Waxaan oga bixi karnaa marka arrinta ayadaa in aynu u soo duceyno. Waxa keliya maanta aan awoodno waxa weeyaan inaan u soo duceyno in micnaha uu Ilaahay subxana watacaala uuna siiyo hogaamiye wanaagsan. Maanta hogaamiye ayaan ka dhimanay. Waxaana dilay ee Soomaaliya maanta dilay ee xitaa heer maanta Villa Soomaaliya qabiil lagaga sheekeeyo waxyaalaha koos garan karto waa ninkii siyaasiga islamarkaana aan soo dooranayno, isagoo cilmi lahayn. Haddii xitaa cilmi uu leeyahay, waxyaala kaloo dhaqan kale aan wanaagsanan lahayn ayaan dooranaynaa. Waa tan hadda shabakadan dhalinyartan askarta ah ee lasoo qabtay, ee weliba ninka taliyaha ku jiray, ee ninka ganacsada intay micnaha qabteen, afduubteen, isagoo calaacalay, weliba garash ahaan isgaranayeen dileen. Maxay u dilayaan? Micnaha horta nin tuug ah iyo nin askari ah sidee heshiis ku noqon karaan? Ninkan waa askari, shaqadiisu maxay tahay? Qori baa loo dhiibay, uniform baa loo xiray. Maxaa loogu dhiibay? In shacabka Soomaaliyeed uu difaaco. Ninkii marka la doonayay inuu ku difaaco, bal ka waran hadduu intuu ku naab micnaha uu ku afduubto, haddana uu ku dilay, ka waran? Marka arrinta noocaasa baa dalkeena ka jirto. Saaxiibayaal, dalkeena aan usoo duceyno. Qaybta commentida way inii furan tahay, fikradihiina waa igu wadaagi kartaan. Ducadana wax aada muhiimsan. Insha Allah aan waddankeen usoo duceyno. Wax kaloo ani aan dhihi lahaa ma jirto. Marka aad adeega noocaas aan u hadlaya, ma ahan in micnaha aan dalka mucaaradsanahay, in micnaha siyaasiyiinta maanta joogta aan mucaarad ku ahay, aan ka hor imaansan, laakiinse waaqaca dhabta ee jira ayaan idiin sheegaya. Waan idiin mahad celinaya saaxiibayaal sida quruxda badan aad ii daawataan inuu xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan mise muuqaalkan aad soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hor joogtina, aad ayaad u mahadsantihiin.